Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna kusimaha guddoomiyaha ee xisbiga, oo waraysi khaasa TV-ga caalamiga ee Star ku siiyey Hotel City Plaza ee magaalada Burco, ayaa wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu qodobo dhowra uu ka mid yahay is-hortaaggii wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ee lagaga horjoogsaday magaalada Caynaba maruu ka qaybgelayey xidhitaanka shirkii halkaasi kusoo dhammaaday, isaga oo sheegay guddoomiyuhu in arrinkaasi foolxumo ku tahay xukuumadda Somaliland.
Shalay waxaynu tegnay shirka dhaqanka Caynabo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaa, weliba aad nooga xunnahay, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi, oo runtii ah shaqsi de anu markuu wasiirka ahaana de mucaarad baanu isku ahayn, laakiin haddana waa nin miisaan kule runtii bulshada reer Somaliland, waa nin waxqabad badan sameeyey, waxqabadkiisana runtii la arkayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah inay rag ku fikireen in istabta lagu joojiyo shirka looga weecanayey. Taas waxaan is leeyahay runtii waa arrin laga xishoodo, waa arrin aanay milgihii raganimada lahayn, waayo nin deegaankiisii la marayo, dhulku deegaanka ku la marayo, oo beeshii uu ka soo jeeday shir qabsanayso, in la yidhaha shir baa laga joojiyay, runtii waa arrin ceeba. Waanu cambaaraynaa cidda falalka noocaa ay ku kacaysaana ee haddana doonaysa talada dalka inay qabato. Waxaan leeyahay wallahi habeen ma jirin.
Waxaa kaloo uu ka hadlay guddoomiye Axmed Seed heshiis dhowaan xukuumaddu shaacisay inay la gashay xisbiyada qaranka oo Wadanina ka mid ahaa oo ku saabsanaa diiwaangelinta. Ayaa wuxuu sheegay guddoomiye Seed inaanu heshiis ahayn ee uu ahaa dood.
Heshiis ma jirin. Dal qaranaynu nahay oo caalamka muxuu ahayey ka mid a adduunyada. Heshiisyada la galaa waxay leeyihiin saax bay leeyihiin, saxaafadda madaxa bannaan baa loo soo bandhigaa. Runtii weli arrinkii aan lahaa xukuumadda aan ku eedeynaya lahaa arrinkaasi waxba kama jiraan, aan been abuurka ku sheegayey, aan ku sheegay been abuurka ay weli dabada haysaa websaytada qaar lagu soo qoraa. Mar labaad waxaan ka codsanayaa xukuumadda, haddii uu jiray heshiis aanu wada saxeexanay oo aad og tihiin, saxaafadda madaxa bannaan ha loo soo bandhigo. Runtii wax heshiisi ma jirin, laakiin dood bay ahayd. Dooddaasina waxay ahayd doodii Buuhoodle ka taagnayd maalintaabay ahayd. Buuhoodle Sool mar la raaciyaa iyo maalin gaara ma laga dhigaa, dood bay ahayd. Dooddaana anagu ka xisbi Wadani ahaan afkaarteedii baanu ka gudbinay, iyadoo qoraalana komishinka doorashooyinka iyo asxaabtana waanu gudbinay. Wax iyo waxba yaraatay halkaa heshiisoo ka dhacay iyo wax heshiisoo isweydiinay, wax waraaqoo la keeni ma jirin. Rayi bay ahayd, rayigeena waanu ku kala kacno, dood baynu dood muxuu ahaayey dee lagu kala kacay noqotay. Waxaanu muxuu ahaayey laga wada siman yahay waxa weeye dalka inay diiwaangelin ka dhacdo.
Gabagabadii guddoomiye Axmed Muumin Seed wuxuu shacabka u soo jeediyey inay isdiiwaangeliyaan.
Shicibka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa diiwaangelintu way noo bilaabmaysaa. Sidii qof walba isku diiwaangelinayo iyo meesha ugu dhow muxuu iska diiwaangelinayo in laga wada howlgalo oo gacanta la iska qabsado in diiwaangelintaas dalka inooga dhacdo. Maanta waxay noo dhaamaa ma jira baan leeyahay shicibka reer Somaliland.
Siciid Sulub oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Wadani oo qayb ka ahaa wafdida guddoomiye Axmed Muumin Seed ayaa isna ka hadlay war saxaafaddu qortay oo ku saabsanaa xisbiga Wadani, isagoo sheegay in xisbiga Wadani uu yahay xisbi lagaga daydo maamul wanaagga.
Waxaan ku arkaa had iyo goor jaraa'idka qaar, kuwa xukuumadda ku dhowdhow iyo xisbigeedu ay ku shaqaystaan, sida jiradda Hubaal oo kale, oo maalin dhaweed soo qortay raggan ku jiro oo riixaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ama u diidan inuu wax ka noqdo xisbigan, hankiisii uu ka soo bixi waayo. Taa waxaan leeyahay waxaa weeyaan waa gardarro iyo been aan geedna loogu soo gaban. Axmed Muumin Seed waxa weeye nin xisbigan tacab badan gashaday, nin u qalma darajo kastaba inuu ka gaadho, mid musharaxnimo iyo mid kaleba. Asaga ayaa afkiisa ka sheegay in uu ogol yahay in tartan lala galo. Guddoomiyuhuna wuxuu sheegay in tartan lala galo. Tartanka waa ognahay, laakiin wax gaara iyo cid gaar ah oo gaar loo wato oo aniga khayrkaytoona gaar u wataan oo lagu riixayo ma ogi. Wuxuun baan se filayaa uun dee nin hadduu aad tartamaysaanoo leeco ama jabo, adna jabku kula jecel yahay. Xisbiga Kulmiye iyo saxaafadaha ka agdhowey malaha waxay jecel yihiin jabkii Kulmiye ku dhacay mid lamid inuu Wadani ku dhaco. Kuma dhacayo.
Waddanina wixii tartana iyo wixii khilaafaada hadday yimaadaanba, rag waa isqabsadaa had iyo goore, waxay ku dhammaysanaysaa si dadnimo leh oo saaxiibnimo leh oo xisbinimo ah oo kaadirnimo ah.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga ah Star, magaalada Burco.